Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam, waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Inamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, wasica kula shayin cilma. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i ma qad sabaq, waqad aataynaaka min ladunna dikraa. Man acrada canhu fainahu yowma alqiyaamati wisraa, khaalidiina fiihi wasa'a lahum yowma alqiyaamati ximla. Yowma yunfakhu fi الsuur wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqaa, yatakhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashraa, naxnu aclamu bima yaquuluuna id yaquulu amhaluhum طariiqata in labithtum ilaa yowma. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa, laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 98 ee ka mida suuratu Daaha. Halkaa waxay noogu soo dhammaatay qisadii dheeray, suuradda inteeda badanina ay ka soo hadlaysay bilowgii laga soo bilaabay ilaa halkan, oo ahayd Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii Ilaahay u diray Fircoon iyo sidii Ilaahay uu badbaadiyey Muuse iyo markaa ciddii la socotay, faraacinadiina u halaagay. Reer Banu Israa'iil iyo wakhtigii dambe waxa ay sameeyeen, iyadoo tani ay tahay cashar ummado hore loo soo dhigay oo Ilaahay uu dadka ugu soo celinayo, isla markaana taariikhda hore ee Ilaahay uu xusaya had iyo jeer waxay leedahay cibarkeeda iyo waxyaabo wax lagu qaato oo lagu waantoobo ayaa ku jira. Khadkii ummadaha hore ay ku halaagsameen inay ka baydhaanna ummadaha dambe waa ta loogu sheegaya wey. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu la hadlay reer Banu Israa'iil, Haaruun la hadlay, Muuse Saamiri la hadlay, ee uu mustaafiriye Muuse Saamiri, ummadda ayuu halkii hore ee ay ka yimaadeen amaba ay ka tegeen towxiidkii Ilaahay buu kusii adkaynayaa. Waxau ihi: innamaa ilaahukum, ilaahayna dhabtaahi Allahu wey, alladii Ilaahay weeye, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Wasica kulla shayin, shay walba waa ka ballaadhay, cilman xagga cilminimo ayuu shay walba koobay Rabbi. Innamaa waxay faa'iideynaysaa adaatu xasrin weeye, koobid bay kordhinaysaa. Ilaahaynu ma aha kan Muuse Saamir sameeyey, ku kaloo ku wareegtaanna ma aha, waxuu anfacaya aanay jirin, laakiin waxa weye ilaahaynu Allah waa ilaaha isaga keligii addoommaha caabudaya ay xaq ku caabudayaan, waxa kaloo dhan baatil baa lagu caabudaya. Cilmigiisu shay walba wuu koobay, wasica cilmuhu kulla shay, huwa caalim bikulli shay, shay walba waa koobay. Wallaahu min waraa'ihim muxiid, makhluuqaadka dhan walba Ilaahay cilminimu ku koobo, wax dhaafayaa ma jiro. Wamaa min daabatin fi lard ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Shay waliba kitaab buu ugu qoran yahay Ilaahay. Marka haddaba Rabbi halkan waxa uu ku xusay Qur-aankan kariimka ah in qisadani ay caddaynayso inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi. Sababtuna waxay ti dee qiso si kale uu nebigu ku ogaan kari lahaa maaha calayhi salaatu wasalaam, ama sidan iyadoo isugu dhammaystiran dee cid kaleba u sheegtayba, waxyigunbaa sidan u sheegay. Kadaalika sidaas buu Ilahay yidhi aanu kugu soo caddaynay qisadaa Nebi Muuse. Naqusu calayka, waxaanu kuu caddaynaynaa, ku warramaynaa, min ambaa'i maa shay warkii qad sabaqa horu maray, xalla wixii warkooda horreeyey saasaanu kugu cadcadaynayna. Waqad aataynaaka, waxaanu ku siinay, min ladunnaa xagga yaga, dikraa, Qur-aan baanu ku siinay, alqur'aanu alcadiim. Man acrada canhu, dikrigan iyo qur-aankan cidda kasii jeedsata, fa innahu qofkaasi yaxmilu yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha waxa uu dusha ku sitaa u qaadan doonaa wisran, shay culaysa, khaalidiina fiiha, khaalidiina fiihi, waa ku waaraya, waa ku waari doonaa dadkaasi. Wasaaa lahum, waxaa xumaaday oo iyaga u xumaaday, yowma alqiyaamati, Dharaarta qiyaamaha ximlan, shay ay qaadaan ay dusha ku sitaan, kaasaa u xun. Nebi Maxamed oo khabara Muusa baanu kuu sheegnay iyo wixii dhex maray isaga iyo Fircoon. Arrinkii waaqic ahaa iyo shaygii dhabta ahaa baanu kuu soo naqilnay oonu kuu soo gudbinay, si ummadahan dambe waayo aragnimadooda taa hore dadkaasi soo tijaabiyey ay ugu darsadaan. Qur-aan baanu ku siinay baa Ilahay uhi, waa dikr. Dikrigu waxa uu ka mid yahay magacyada Qur-aanka. Innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa Qur-aanka waxa uu ku yidhi, Qur-aanka kariimkaa oo dikri uu ku magacaabay, aniga ayaa soo dejiyey, anigaana ilaalinaya. Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka dikrigaygaa kasii jeedsada oo Qur-aanka wey, wa inahu ladikrun laka waliqowmik, sharaf buu yahay Qur-aanku Nebi Maxamed oo adiga iyo ummadaada uu yahay. Haddaba Qur-aankan annagaa ku siino, xagga iyaga kaaga soo dejino, waana ka ku cadcadaynaya akhbaarta iyo taariikhda layaab kale iyo dhacdooyinkaa soo maray rusushaa hore. Waxaa Ilaahay ummaddan ugu soo dejinayaa si ay quluubtooda u furaan. Kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarak liyadabbaruu aayaati. Qur-aan barakaysan baa soo dejiyey buu Ilahay yidhi, si loo fiiriyo oo loo dhadhamiyo oo loo dhugto aayaadkiisa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Qur-aanka waxaan u sahlay buu Ilahay yidhi in la fiirfiiriyo oo lagu waano qaato oo uu qofku macnihiisa aada u dhadhamiyo. Mid ku waantoobayaa ma jiraa buu Ilahay. Qofkaan ku waantoobin kuna camal falin ee kasii jeedsadana waa kan abaalkiisu. Man acrada canhu fa inahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra. Cidda kasii jeedsata, man ereyga ah qofna waa lagu fasiraa, dad badanna waa lagu fasiraa. Iminka inay dad badan tahay waxaa muujinaya khaalidiina fiihi wasaaa lahum, erayadaa dambaa muujinaya oo jamac dee tilmaamaya. Man acrada canhu, Qur-aanka ummadda kasii jeedsatee manhaj nololeed oo ay raacaan, dhaqankoodana ay ku saxaan dhinacyadiisa kala duwan, cidda ka dhigan weyda Qur-aanka, dadkaasi fa innahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisran. Maalinka qiyaamaha Ilaahay waxau ihi wisri baan u xambaarinaya iyo culays. Macnaha halkii Qur-aanku uu noqon lahaa mid u dooda, dabeetana qofkaa loo fududayn lahaa ee gaadiidku fuuli lahaa ee layaabka lahaa loo sakhiri lahaa, Ilaahay waxa uu dusha uga tuuraya wax markaa cusleeya iyo dembigiisii. Wisrigaasay ku waaraya, khaalidiina fiihi. Markaa wisrigani waxa uu ka turjumayaa, uu ka socdaa cadaab, waa cadaabkii u bilaabmay, cadaabkaasay ku waaraya. Wax ay dusha ku qaataanna kaasaa u xun. Maalinka qiyaamaha qofku wuxuu xambaarto wisrigaa iyo dembigaa ayaa u xun, oo in fara badan buu macaasida iyo naftiisu waxa ay doonayso daba soconayay oo aanu ka soo celinaynin. Dharaartaa qiyaamahana dunuubtii iyo macaasidii baa Ilaahay dusha uga tuuraya oo uu ka saaraya. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow yunfaku fi suur, suurta la afuufi doono. Wanaxshuru lmujrimiin, dembiilayaashii waanu soo ururin doonaa buu Ilahay yidhi, yowmaidin maalintaa, zurqan, iyagoo indhahoodu ay sillan yihiin, zurqa alcuyuun, oo indhahoodu ay u eg yihiin midabkaa cirka oo kale, midabka calanka oo kale. Yatakhaafatuuna baynahum, dhexdooda waxa ay siraysanayaan oo ay ku wada hadlayaan, in labithtum maa labithtum, war malaa maydaan joogin adduunyadii iyo qabrigii iyo ilaa casharan, 10 cishun baynu malaa joognay. Saasay ku sheekaysanayaan. Bal wakhtigan ka dambeeya ummadahan xaggiisana ay usii socdaan, bal dadka u sawir tilmaanta uu leeyahy, erayada la isweydaarsan doono, xaaladdu siday noqonayso. In fara badan baa Ilaahay ummaddu intay halkan joogto uu xusuusiyaa qiyaamaha, xaaladay la kulmi doonaan. Waa dadku si aanay odhanin Ilaahay ow dee waxba noomaad sii sheegin ama noogamaad sii digin maalinkan, si aan loo odhan wey. Asuur waxaa la su-aalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markaasee la yidhi suurkan Ilaahay uu yihi waa la afuufi doonaa muxuu yahay? Markaa nebigu waxau ihi qarnun yunfaqu fiih, waa bahalkan gees la afuufaya bu, sida caroog oo kale. Xadiid kaleu nebigu ku yihi kayfa ancam wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarn waxanaa jabhatah waintadara an yu'dana lah. Sideen adduunyadan ugu raaxaysanayaa buu nebigu oon u dhadhaminayaa nicmadeeda, iyada oo malaggii loo xil saaray inuu afuufo suurta afkaba uu ku hayo, dhabankiisana uu laalaadiyey oo uu dhegaysanayo wakhtiga la amri doono si uu u afuufo.
Macnaha wuxuu sugayaa un in la afuufo, amarunbuu Ilaahay xaggiisa ka sugayaa, intaasunbuu heegan u yahay. Asxaabtu dareenkoodu sida keenan oo kale mu ahayn mid baktiya, laakiin dareen aada u feejigan buu ahaa. Markiibana ilbiriqsiya uu kula shaqaynaya kaa nebigu uu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay dhahen, yaa rasuula Allahi, kayfa naquul? Dee maxaanu nidhaahnaa haddaba Nebi Maxamedow, waa yaabnaye. Markaa nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam, quuluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, cala Allahi tawakalna. Waxaad tidhaahdaan Ilaahay baanu tala saarannay, isaga ayaana nagu filan, cid la tala saartana isagaa u wanaagsan, sidaa dhaha. Maalinkaa iyagaa maalinkaas baa Ilaahay uhi mujrimiinta waxaan soo ururinayaa zurqan. Indhuhu dee markanay iska caadiga yihiin waa kuwa madowga iyo caddaanka isugu jira, laakiin indhahoodu iyaga oo ay isbedeleen oo ay calanka midabkiisa weg yihiin maalintaa ayaa Ilaahay uu maxkamadiisa keenaya. Marka lasoo ururinayo lasoo saaro oo dee arrin xaqiiqo ah oo waxaygu inoo sheegaya, hoos bay wada hadlayaan. Waxay leeyihin war adduunyadii iyo qabrigii intaynu joognay. Qaarkoodba qaarka kaley la hadlaya, waxay leeyihin casharan, 10 cisho ayuun baynu joognay. Naxnu aclamu, waanu ognahay buu Ilaahay yidhi, aada baanu uga warhaynaa. Id yaquulu, waktiga odhanayo, naxnu aclamu, waanu ognahay buu Ilahay yidhi, bimaa yaquuluuna, waxay odhanayaan ay maalintaa ku wada hadlayaan. Id yaquulu, waktiga odhanaya, amhaluhum, kooda looguba qaatay ee ugu fiican dariiqatan xagga waxgaradka iyo caqliga, ka ugu lagu laban baa waxa uu leeyahay in labithtum, maydaan nagaanin ilaa yowman, maalin mooyaane, saasay odhanayaan. Arrimahoodoo dhan intaa ay wareersan yihiin waan ka warhayaabaa Ilaahay wuli. Waxay soo mareen, waxay imika mutaysanayaan, waxay ku dhex jiraan, hadalladay leeyihiin. Insaanka Ilaahay wuu koobay, si aan u koobin waabuu abuuro, wuu dabaraya, wuu maamulaya, kolba dhanku doona u kaxaynaya. Markii ay yidhaahdeen 10 cisho, waxaa hadlay buu Ilaahay yidhi kay bidayeen baynu ugu caqli roon yihin, siduu doonaba ha ugu caqli roonaadee, alcaaqilu alkaamil fiihim. Maalin baa joogteen buu ihi adduunyadii, maalin saasay isagana la noqotay. Waabuu kasii yareeyey intii hore o dhan, waayo adduunyadiibaa waxa ay ku dhaaftay wax aan waktigu ku tirsamayn. Ilaa waktigu had iyo jeer shayga uu qofku haysto waa ka u qaalisan, waana nicmooyinka la weydiin doono maalinka qiyaama markuu addoonku isa soo taago. Sidaa darteed baa maanta dadku ay aada u dareemeen nicmada waktiga oo lagu xisaabtamaa saacado, daqiiqado, ilbiriqsiyaa lagu xisaabtamaa. Markaasaa laga yaabaa adduunyada qaarkeed in ay qofku uu ku siiyo maal, laakiin aanu wakti ku siin karin, inkasta oo iyagu ay u xisaabtamayaan ay waktigaa ku bixinayaan dee shaqaysiga adduunyadoo keliya. Marka islaamkuna dee waa qeybiyey waktigii, qofku saacada ilaahaysa inuu caabudo, saacado, saacadana uu naftiisa u raaxeeyo, saacada iska soo shaqaysto, saacada xaqa ehelkiisa fuliyo. Sidaasaa saaca wa saaca buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhinac keliyay ku shubeen waktigii oo ay u eeleen. Markaasay dabeetana waxay ka tiriyaan garan waayeen. Ilaahay baana xusayay subxaanahu watacaala nicmada waktiga oo maalinka qiyaamaha dadka su-aali doona, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Sawtaan cimri dheer idin siiyey buu Ilaahay, in qofku uu ku waantoobu wax ku fiiriyo. Sawtaan adduunyadii cimri idin siiyey, miyaanu kii digayay idiin imanin? Oo ciradii baa lagu fasiray. Ciradu qofka markay ka soo baxdo way u digaysa, waxaa u muuqanaya qofkii inuu sii socdo adduunyadan uu geedi ka yahay, taasaa u muuqanaysa. Markaa runtii insaanku inta uu halkan joogo ma aha inuu wakhtigiisa ciyaar ku lumiyo oo uu ciyaar iyo bilaa macne ku dhaafo, laakiin waa inuu wuxuu u aayi karo uu ku dhaafaayo, markaas uu ku qaataa wakhtigiisa cibaado iyo wax adduunyada iyo aakhiro wax u anfacaya oo aan bilaa macno ahayn. Maalinkaa isbedelada iman doona iyo buurihii sida xaaladoodu ay noqonayso iyo dhulkii ayaa Ilaahay uu xusi doonaa ka warramaya halka soo socota. Dariskaa dambaynu ku arki insha Allahu. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa wakhtigoodu uu si wanaagsan u tirsan yahay, cibaado iyo camal saalixana ku qaata, wakhtigoodii sida uu ku dhaafayna aan la yaabin dharaarta qiyaamaha. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.